Guddoomiye, kusoo dhawow Kalsan TV. Waxaad warbixin ama faahfaahin naga siisaa dhacdadii shalay ka dhacday duuleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee lagu dilay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kalsan waa mahadsantihiin. Horta say wax u dhaceen wax aad looga xumaado waayey, walaxaan ka raallinahana ma ahan. Dad haddii Alla kuu roon yahay meeshaan oo say wax u dhaceen iyo ciidankii dowladda iyo dowladda dhan iyo dhammaan waa uga tacsiyeynaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan wixii dhacay. Walaxaan ka raallinaana ma nahan. Dadkaasna dad waxba garataa waayey, waana kula joognaa ka maamul ahaanne. Waxaan rabnaa inaan haddii Alla kuu roon yahay dowladda gacanteeda soo gelino oo aan kula xisaabtanno dadkii falkaas xumay oo geystay. Marka waa kula joognaa insha Allah.
Askarta marka hore xaggey kasoo baxeen, xaggayse ku wajahnayeen?
Wallahi horta askar dhowr jeer waa laysoo sheegay, shalay xataa waa mareen, daraad waa mareen, shalay subaxdii waa mareen. Laakiin askarta hadda dowladda haddii dhacdo dhacdo kabacdi ogaaday, laakiin askar laylasoo wadaagay oo layidhi deegaankaasay maraysaa horta ma ahayn. Haddaan kuu sheego oo meesha ay wax ka dhaceen xataa waa deegaan aad xooga iga fog, laakiin Ceelbaraf hoos yimaada. Marka askar layla soo wadaagay oo askartaasaa maraysa meesha mas'uuliyiintaas adaa laga rabaa ah ma ahayn, laakiin wixii waa askartii dowladday ahaayeen. Ka maamul ahaan iyo culummada iyo odayaasha dhaqanka iyo deegaanka dhanna waana ka xunnahay, dowladdana uga tacsiyeynaynaa.
Hadda tirada dhimatay ama balka waran aad hadda haysaan?
Wallahi tirada dhimata aragna lix waa.
Iska hor imaad oo toosa may ku dhinteen mase dad markii hore gacanta lagu dhigo waa?
Wararka sidaan ku helayno taas, dadna waxay leeyihiin waa isku dhaceen oo dad isku beeraleey oo meel socday ku dhaceen, sidaas ayay wararku nagu soo gaareen.
Hadda askartii meydadkeeda xaggee la geeyay, xaggeyse wax maraayan ugu dambeyn, guddoomiye?
Dowladda la wareegtay, waa la qaaday.
Maalmihii ugu dambeeyey xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday aagga degmada Ceelbaraf dagaala beelo walaala udhexeeyo. Xaggee maraya heshiiskaas iyo howlihii ka socda halkaas?
Heshiiskii meel fiican u marayay oo dowladdu aaday u dadaashay oo 1da bishaa rabay inay gogashu dhacdo. Wax badanaan rajaynayna. Marka walaxaan kula tashaynaa jira moogtahay. Marka dad oo dad munaafiqna lagama waayo moogtahay, oo sideedaba haddii meel wada joogaan oo wax ku dheela.
Waa tahay.
Marka dadka waxaas geysteen dad maleeshiyaad oo dadkaan isla dirirsan yihiin waaye. Hadda haddaan wax kale oo aan ku tilmaami karna ma aha.
Waa maxay baaqaaga ugu dambeeya, guddoomiye, aad u dirayso dowladda Hirshabeelle iyo sidoo kale tan federaalka Soomaaliya?
Dowladda Hirshabeelle iyo Soomaaliya o dhan waxaan u dirayaa inaan ka raalli ahayn, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, oon ka tacsiinayno, kuna daba joogno, soona qaban doono haddii Alla idmo insha Allahu tacaala. Dadkaas waxa geysteen kuna wareejin doono gacanta iyo shareecada aan horgeyn doono. Maleeshiyaadna waayo oo dadkan haddii Alla ku roon yahay ay colaaddu ka wada dhexayso oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ah. Waxaana ka codsanaynaa dowladdu inay ciidan iyo xoog aan dadkan ku nabadayno oo haddii Alla ku roon yahay ay nagu garabsi istaagto. Ka maamul ahaan sidaasaan codsanaynaa. Dadkan meeshaan iyo wax joogaan haddaan fursada uga faa'iidaysane, waxaa jiraan dadka qaar waxay leeyihiin maleeshiyaad oo Shabaaba way leeyihiin, laakiin waa dad isdagaashan oo caadifaday ka dhexayso. Dowladda Soomaaliyana waa og tahay. Waxaan u sheegaynaa, baaq weyn ugu dirayaa meeshaan oo mas'uuliyiinta naga sarreysa oo madaxweyne Cali Guudla ugu sarreeyo statekan federaalka, lama amniga dhammaan waxaan u diraynaa inay dadkan si gacan bira loogu wada qabto, ay nabadda inta ay aad uga qayb qaataan, ay u dhex yimaadiin. Waa codsan lahayn intaas. Baaqaygu sidaas ayuu ku wajahan yahay, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, guddoomiye.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.